Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii Xogmaal oo habeen kastoo Khamiisa idinkaga yimaada Star TV xaruntaanu ku leenahay London. Waxa aynu caawa ku eegi doonaa, haddii Ilaahay inoo ogolaado, waxaynu ka warhaynaa culummada Soomaaliyeed xiliyadii horey jireen iyo xiliyadan iminka ay joogaanba in mar kasta Ilaahayna u xil saaray, sideedana aynu ognahay mas-uuliyadda ka saaran ummadda ay ku dhex nool yihiin. Maxaa uu yahay dowrka looga baahan yahay culummada Soomaaliyeed xalka yacni Soomaaliya amba dhibaatooyinka faraha badan lee haysta ummadda Soomaaliyeed inay ka qeyb qaataan, hadday tahay xagga qabyaaladda, hadday tahay xagga dhibaatooyinka bulshada, furiinka iyo dhibaatooyinka kale, hadday tahay dilkan faraha badan leh ee weliba inaga nagu badan ee xagga diimeed iyo xag qabyaaladeed iyo dhinac kastaba ah, iyo haddii ay tahay weliba waxyaalaha kale ee loo baahan yahay inay culimmadu doorkooda Ilaahay uu ku weydiin doono aakhiro haddii ay ka gaabiyaan oo ay ka gobodfalaan. Waa barnaamijka aanu isleenahay caawa aad kaga faa'iidaystaan shuyuukhda Soomaaliyeed sheekh ka mid ah oo aanu dooni doona inaad idinka laftiinu marka aanu barnaamijka aynu dhama si uu gabagaba yahay inaad nagala soo qayb gashaan. Kusoo dhawaada caawa iyo Xogmaal. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal Xogmaal. Caawa waxaa ila fadhiya halkan Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo runtii ah culimmada waaweyn ee ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxa uu sheekhu isku hayaa laba xil. Xilka hore waa guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed amba culimmada Soomaaliya, iyo xilka labaad oo ah inuu yahay guddoomiyaha xarakada adacwa alijtimaac amba xarakada waxa weeyaan Ictisaam baan ujeeda, xarakada Ictisaam ee dacawiga ah. Labadaa xil ayuu sheekhu isku hayaa. Sheekha in waxbarashadiisii hore waxa uu kusoo qaatay Lafoole, Muqdisho, 1980-kii. In markii dambe waxa uu u kacay sheekhu Ciraaq oo Baqdaad uu kasoo qaatay master taariikhda Islaamka oo uu xilligaasina ay ahayd 1987-dii ama 87-kii. Waxa uu kusoo noqday sheekhu Muqdisho oo wuxuu ka noqday macalin Lafoole, iyadoo lafteeda tii markii ugu horreysay wax uu ka bartay. Sheekhu markii dagaaladii ay dhaceen waxa uu u kacay xagga iyo Bakistan oo uu ka noqday uu wax ka dhigtay shariica islaamiya master kale, waa 1992-kii, ilaa markii dambena uu noqday macalin kuliyat alxadiis oo isla lafteedu ku taala Karachi, waxa weeyaan maxay Bakistan. Sheekhu wuxuu ka noqday hormoodka ugu horeeya. 17 sano ayuu sheekhu halkaa wax ka dhigayay. Dib buu ugu soo noqday Soomaaliya isagoo jaamacado fara badan oo Soomaaliya ka mid ah iyo Somalilandba wax ka soo dhigay, hadday tahay aljamaaca waxa weeyaan jaamacadda la aljaamica alislaamiya iyo hadday tahay jaamacadda Burcaba. In sheekh kusoo dhawow, Sheekh Bashiir Salaad, Star TV.
Waa ku dhawahay, jazakum Allahu khayr.
Aad baad u mahadsan tahay sheekh imaatinkaaga iyo inaad naga aqbashay martiqaadka. Waxaan doonayaa inaan iska guda galno su-aalaha muhimka ah ee ay tahay inaad ummadda u faahfaahiso. Sheekh, horta marka ugu horeysa bal waxaanu kaa wareysan lahayn, mar haddaad dalkii ka timi oo Muqdisho aad ka timi, in kolley badanka waxaan kaa arkaa adigoo masalan dhammaan goobaha Soomaalidu ay degto o dhanna tegay, hadday tahay Muqdisho dee aad joogto iyo hadday tahay meelaha kale ee masalan Burcaad tagtay, waxaad tagtay Hargeysaa tagtay, Puntland ayaa tagtay, waxaad tagtay meelo badan baad tagtay. Bal war guud horta naga sii ummaddii Soomaaliyeed, xagga siyaasadda dhinacan naga dhig, laakiin ummaddii Soomaaliyeed maxaad kaga timi? Kusoo dhow.
Waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore jazakum Allahu khayran soo dhoweynta iyo marxabeynta iyo fursaddan qaaliga ah.
Sax.
Allah idinka abaalmariyo. Ilaahina subxaana watacaala ha ka dhigo kulanka iyo fursadda laga faa'iideysan lahaa, ummaddan looga faa'iideyn lahaa. Runtii walaalayaal, hadda wadankii guud ahaan waxaa la oran karaa wadanku guud ahaan waa iska fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed inkastoo dhib fara badan ay la kulantay oo burbur fara badan runtii oo la soo darsay, haddana qofkii aada ugu fiirsado wuxuu dareemayaa in ummaddu soo kobcaysuu dareemahaya dhan kasta, xagga waxbarashada iyo maarata sida loo dareynayo waxbarashada. Dadku runtii aad bay ugu soo jeestay meel kasta ay joogaan. Xagga dadka maskaxdooda si u kobcayso oo dadku danta guud ay u fahmahayaan, dantu ay dadku ay fahmahayaan sidii dowladda loogu baahan yahay, dadku inay kasoo kobcahayaan Maaragtay fikraddii qabiilka iyo qabyaaladda, wixii loo oran jiray warloodyada iyo dadka maaragtay dagaal oogayaasha ah, in ummaddu ay soo baranayso oo jacaylkii la jeclaa ama dabajoogii la daba joogaa dadka aan qiimaha lahayn, in waxaa moodaa yoom bacdiyo soo yaraan umalanaysaa oo dadku ay dantooda fahmahayaan oo aan lagu siri karin maxaanku ilaa hadda ama maaragtay ay ka kobceen dadku ama ka soo kobcahayaan in lagu siro calan maxaanku rahaa aan qiimo lahayn ama wax qabyaalada oo kale ah laga soo daala umalaynaysaa. Marka dee inkastoo dhib uu jiro oo markii naloo eego wadamada nala dariska iyo meelo kale adduunka, hadda dad waxaana kala daadsanoo aan dowlad fiican lahayn, laakiin haddee dowladda dad fiican oo bisil oo wax iskugu aadan yihiin ayaa dowlad hela. Annaga marka waxaa moodaa waddadii aan dowlad ku heli lahayn inaan ku taagannahay umalaynaysaa oo maaragtay dadku ay u soo bislaanayaan marka dhan kasta laga eego.
Okay,
Haddii marka xoogaa jug la siin lahaa oo dadkaas lagu kaalmeyn lahaa oo duruuf kaalmaysa loo sahli lahaa, waxaan is leeyahay mar hore ayaa dadku ay maaragtay sida isku dhaami lahaayeen, saan is leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay Sheekh Bashiir. Haddaan usii gudagalo, waxaa kalood imika aad timi London, waa markii kugu horreysay waan filaya aad Ingiriiska timaado. Waxaad kusoo beegantay shirkii sanadlaha ahaa ee lagu qaban jiray UK oo London ay qabteen muasasat Irshaad. Waxaa lagaga hadlayay qabyaaladda. Marka wacyigelin badan baad samayseen, shuyuukh badan baad kala soo qayb gashay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Maxamed Aad, waal badnaydeen. Wacyigelintaasna in badan baa wadeen. Maxay kula tahay ka ficil ahaan iyo waxqabad ahaan qabyaaladda sidee Soomaalida lagaga saari karaa? Kusoo dhawo.
Horta runtii waa mahadsanta, waa su-aal fiican. Saa la socotay culammada runtii waxaa la oran karaa haddii Ilaah subxaana watacaala ayaa xil weyn saaray, xilkaasna diinta ay dadka ay ka badiyaan oo cilmigeeda iyo camalkeeda xoogaa laga filahaya ayaa saarahaya culammadu. Marka runtii dee Soomaaliya laftooduna culamada say u arkaan iyo siday waxay ka aaminsan yihiin markaa fiirisid ama siday u xurmeynayaan inay kaalin fiican qaadan karaan ma dareemeysaa. Hadduu adigii sheegahaya inaan meelo fara badan maro oo meelo fara badan tago, marka waxaa oran karaa culammadu waxay ku jiraan dadka aan xuduudda lahayn bay ku jiraan, xuduudda lahayn oo adeegooda iyo waxqabadkooda iyo waxtarkooda iyo meel kasta looga baahan yahay, meel kasta lagu soo dhaweynhayo. Mathalan Sheekh Umar baa tegay meelo badan, meel kasta uu tago maaragtay sheekh Soomaaliya inuu yahay ayaa dadku kusoo dhaweynhayeen. Aniga sidoo kale weeye. Marka runtii Soomaalidu say u arkayso culammadooda iyo say u aaminsan yihiin wax badan oo xil ah ayuuna sii saarahaya. Taas waa mid. Midda kale dee cudurkan qabyaaladda runtii waa cudur la oran karo cudur dilaa ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibkan maanta haysta asaaskiisu qabiilkaas buu ahaa, oo runtii la habeyn waayey ama la daaweyn waayey ama maaragtay dowladnimadii iyo qabyaaladii ayaa isqaadan waayey. Marka meeshii loo baahnaa in dowladnimada ayada mudnaanta koobaad la siiyo oo qabyaaladda la iloobo, waxaa dhacday in qabyaaladii ay ka adkaatay dowladnimadii ay burburisay ayaa runtii dhacday. Waxa kale markaa halkaas bay ka farcameen, hadday tahay faragelin shisheeye, hadday tahay afkaartan khaldan oo maaragtay magac diineed maxaanku calankeeda taagaysa oo dadka leynaysa. Waxaasoo dhan burburkii ku yimid Soomaalida oo dowladdoodii la waayey, oo waayidaasna qabyaalad iyo kalsooni la-aantaas ay sabab u ahayd baa la oran karaa baa waxaan bilaabay. Marka runtii in qabyaaladda culeys la saaro oo xal loo helo oo dhibaatadeeda la yareeyo waa xil noo wada yaala.
Okay, Waxaad ku bilowday su-aashii markaan ku weydiiyey qabyaaladda maxaa action loo raacin karaa, in horta culummadu ay door weyn ay ka hayso inay ummadda badbaadiso. Ma is leedahay intaan horta qabyaalad laga hadal oo arrimahan kale aynu ka hadlayno o dhan aynaan ka hadal, waxaa horta habboon in culummada dowrkoodii amba qaabkii ay wax u qaban lahayd oo dhan dib loo saxo? Hadday tahay imika waxaad arkaysaa, imika waxaad ka sheegtay in ay jiraan dee dad fara badan oo loo laynayo diin, inay jiraan, yani inaad mooddo inuu qallooc jiro. Marka intaa wada fadhiisateen culimo ahaan ma tidhaahdeen intaasoo sanayn wax soo wadnay ka hidaayadii iyo nuurkii ummadda sidii rasuulka sal slam loo soo saaray kamaynaan soo bixin, oo muddo 23 sana ah ayuu rasuulku ku abuuray dad isjecel oo qabyaalad ka baxsan oo waxa weeyaan maxaa inaga naga siiya? Kusoo dhawow.
Horta runtii waa mahadsan tahay. Horta qallooca jira runtii yani qallooc ay culummadu wadda ma aha.
Waa in la kala fahmaa, yani qof dhalinyaraa oo diintan wax ka soo bartay oo wax iska sameynaya. Soomaalidu moogta waa dad maaragtay diinta jecel, diinta xurmeeya, wixii magac diineed leh isla markiiba shahaadada la siinhayaa, shahaadada la siinayaa oo isla markiiba magaca diinta waa loo ogolaanayaa iyo magaca culummada.
Sax.
Laakiin anagu maadaama aan culamo nahay waan kala saarnaa wax culamo ay wado iyo wax dad dhalinyaraha ay runtii ay wadaan.
Sax.
Marka qalooca diineed oo jira ama dadka magaca diineed dhibka ku wada, dad culumaa ama culummada ka tirsan maa, waa dad dhalinyaro ah oo wax isku aadiyey, waana maarata waana tayar bal odhan karaa ama urur caalami ah weeye waxaan hadda socdaa, oo xataa urur Soomaali keli ah ma uu aha. Annaga marka sidii aan ku qaban lahayn hadda waa adiga
Waynu u iman doonaa in wadaadadaasoo su'aalo badan ba ayaga ka taagan, laakiin waxaan ka hadlayaa un dowrka ay culimmadu ku leeyihiin sixitaanka ummaddan meesha doonaanba ha joogaane. Ma is leedahay waxbaa qaldanaa oo ma qiranaysaan inay wax qaldanaayeen intaan ummaddan loo iman oon la sixin horta inay inagu saxno? Saasaan uga jeedaa.
Horta haddaa ka wadid aan ka wadid culummada Soomaaliyeed nooc kasta ay yihiin, kuwii hore iyo kuwa dambe, markasta dee cilmi iyo camal baa kordhahayey, wax meel istaagan ma jiraan.
Sax.
Guud ahaan culamada Soomaaliyeed runtii ummadda Soomaaliyeed waxbay u qabteen. Diintan jirtay dee waxa waardiyeynhayey oo dadka barahayey culumay ahaayeen.
Sax.
Maxaan ku waxyaala khaldada waa jireen, horena waa u jireen, oo xataa culammadii hore oo diinta iyo qur'aanka iyo laga baran jiray dad bani aadamuhu maaragtay tabartooda waa dadaalayeen, laakiin haddee intay yaqaanaan ama waxa heerka ay marahayeen ayaa maaragtay sida iska ahaa.
Sax.
Gadaal iyo cilmiga soo ziyaaday iyo dacwadan fiday iyo maaragtay diintii fahamkeedu ziyaaday iyo camalkeedu xoogaa soo kordhay iyo lafteedu wax fiican weeye. Ayada lafteedu khaladaad iyo dhadhax kama marna, kama ay marna. Laakiin waxaan is leenahay waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan xilkii culummada saarnaa oo ummadda ka saarnaa in si fiican loo abaabulo oo runtii ay ka soo baxaan, dadweynuhu dee ogolaadaan in xilkii loo qabto oo xilkii laga guto, oo ninkii Soomaaliga ahaa dhan culummada waa xurmeynaya, dhanna nin siyaasi ah ama nin maaragtay calan qabiil sida ama nin wax kale sheegahaya baa dadka marka qaarkood loo durbaantumahaya. Oo dadku markii xamaasada qabiilku ay kacsanayd oo maaragtay dadku ay indhala-aayeen dhagala-aayeen oo ka daaya xataa maaragtay isla maqlaynin lafteeda waa la soo maray. Laakiin hadda waxaa moodaa in dadkii xamaasadooda ay degtay, dadku inay fahmeen wixii ay daba yaacahayeen oo durbaanka u tumahayeen inay sidii la moodayay aysan ahayn baa dadka u soo baxday. Markastoo dadku xamaasadooda iyo maaragtay iyo buuqu ay yaraatana in dadka khayrka sheegahaya la dhegeysto waa badnaanaysaa.
Okay.
Marka waxaan ka wadaa macnaha waxaa weeyaan culimo keliya maahane, dad badan wanaag doonaha jiray oo maaragtay wanaagga ay sheegayaan iyo wax ay sheegayaan aan la dhegeysanaynin.
Sax.
Maxaa yeelay xamaaso iyo waxyaala kale iska jiray. Marka markasta waxtarkaaga duruufta taagan buu ku xiran yahay.
Waa sax weeyaan. In just waxumaan uga jeedoon sida aynu ka warqabno culummada meelaha kala duwan meelo badan sidaad ka warhayso wadaadada masalan Masar oo kale iyo wadaadada kale masalan Sacuudiga oo kale kuma koobna inay dadkan wacdiyaan. Wadaadadeenii hore waxaynu ku naqaanay in adhiga loo qalo, wacdiga ay sameeyaan, dikriyaan. Yacni markaad dhinaca ka eegto wadaadada imika joogay wadaadadii hore wax dhifran oo u dhexeeya ma jiraan xagga marka la eego in wadaadnimadii iyo in weysada la daba siday iyo cumaamadda. Marka saas umaan uga jeedaa dadka ma dhex galeen oo booliskii ma ka qayb galeen, ma ka qayb galeen dhakhaatiirtii, ma ka qayb galeen jaamacadihii, ma ka qayb galeen ummaddii, ma fal galeen oo isbedelkii halkaa ma ka eeg ka bedeleen?
Horta runtii hadda inaanun anigu isfaanino runtii munaasab ma aha, oo hadda anigu culummadan hadda aan la fac ahay ama dacwadan hadda socotaa ee ka warqaba inaan hadda faaniyo oo aan maaragtay waxaasaan qaba aan niraaho inaysan ficnayn baa laga yaabaa.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin guud ahaan haddee in aan wax soo kordhinay oo dacwadii iyo diintii waxqabadkii inta sano la baaba'sanaa, 20kii sano ee ka badan la burbursanaa, ummadda wax daba joogay oo meeshii la aadan la aadahayey, oo waxbarashada gacanta ku hayey, oo iqaasada iyo kaalmeynta gacanta ku hayey, oo aan caafimaadka gacanta ku hayay meelo badan, maaragtay dadka isdagaal kala celinhayey, maamulada iyo shacabka marka qaarkood kala celinhayey, culummaday ahayd.
Caafimaadka.
Ilaa haddana u taagan inay dadka maaragtay ay kala celiyaan, kala maslaxaan, dadku runtii dadku inay kalsooni siiyaan. Marka dee haddana ma faanayno, laakiin maxaan ku rahaa culamo digri soo xadrayso oo xoolo loo qalo oo maaragtay Ubada iyo weysada maxaa laga daba sido.
Iyar waa ka duwantihin.
Anigu inaan xoogaa ka duwan umaynaya, inkastoo dee aan hadda anigu aan cidna wax ka, laakiin waxay tahay kaalinta runtii kaga baahnaa weli ma aanu buuxin.
Sax. Sax.
Laakiin in dadka wax loo qabtay, diinta wax loo qabtay, waxun ka mid ah baa jira runtii, inkastoo dee diintu xaq ay nagu leedahay ama dadku xaq ay nagu leeyihiin is wax yar ahayn.
Sax.
Laakiin haddana in xoogaa sidii hore la dhaama ana ila tahay.
Waaya, in haddii aan usoo gudbo masalan in sax inay qabyaaladu tahay nabar xun oo ummadda Soomaaliyeed ku jira, in kolley dariiqa mala ugu habboon in lagaga badbaadi karaana uu yahay in qofka isagoo yarna la wacyigeliyo, dee diintana waxa weeyaan lagu qulaamiyo si waxaan looga saaro. Laakiin in miyaanad islahayn iyadoo dhibkaasi uu jiro, cudurkaasi uu jiro, haddana maanta dhib kalaa jira oo odhanaya dhibkaasi maanta waxaa jira dagaal diimeed Soomaalida dhexdeeda weliba ku badan oo koraya, in waxaa xalka keliya loo heli karaana waa culummada. Marka masalan yani adiga Sheekh Bashiir waxaa lagugu tiriyaa darafka dowladda ayaa lagugu tiriyaa, shabaab yidhaahda waa niman khawaarija, shabaab kasoo horjeeda oo leh in lala dagaalama waa xaq. In miyaanay markii hore idiin muuqan yani arrimahani inay soo socdaan? Maxaa goorma ku amabarteen? Kusoo dhawo Sheekh.
Runtii waa su-aal fiican weeye. Sidaa sheegaysid, hadda dhibaatada qabyaaladda waa jirtaa, dana waa jirtaa, laakiin meesha iska xiran kuu sheegaya, meesha iska xiran yihiin oo diinteena inoo sheegayso, hata taariikh ahaan sugan, waxaa weeyaan firqooyinkan iyo dadkan dadka layan dadka baadiya dadka dilahayaa, hataa taariikh ahaan ama sida axaadiistu ay sheegayso, waa dad markii tafaraaruq jiray yimaadaan, oo xataa markii ay soo daahireen werigii aan berigii saxaabada, waqti tafaraaruq jiro oo xiisa taagan tahay ayay soo daahireen. Mar kastana waxay ka faa'iideystaan duruufo noocaas oo kale ah.
Yani Cali iyo Mucaawiya aad ujeedaa?
Ahay.
Sax.
Bay soo daahireen. Axaadiistana waa sheegtaba, yadharuuna calaa xiini furqatin min annaas ama min almuslimiin. Mar dadka muslimiinta ay maaragtay firqada kale yihiin ama tafaaruq uu jiro bay soo daahirayaan. Marka nimankani jawiga ay ku noolaadaan, ay kusoo baxaan, waa tafaaruq jira. Markii Soomaaliya dowladda ay burburtay bay nimankan jaaniskaasi heleen. Ilaa hadda maantay qabaaisha Soomaaliyeed inay kala laaluushaan oo iska hor keenaan oo la kala saftaan bay taariikh u leeyihiin. Annagaa naqaana oo waddanka joogna, qabiil hebel ba ansaara, qabiil hebel baana taageeray, oo magac ay sheegayaan xataa baa jirta, garamaysid. Marka dad qabaaisha sidii isticmaalka berigu joogay, berigii isticmaalka uu joogay, sida noo sheegay odayaashii lasoo waqtiga ahaa, in ninka askariga sargaalka ahay oo maarata Talyaaniga ah ama Ingiriiska uu yidhaho nin hebel oo qabiil hebel ah ayaa maanta koobka qaaday inuu yidhaaho baa jiri jirtay, garamaysid. Marka tii oo kale maanta bay nimankaanu isticmaalayaan. Tan kale waxaa weeye, ayada oo qabyaaladda iyo ummadda tafaaruqeeda aan wax laga qabanin, nimankan wax lagama qaban karo, sababtoo ah waxay ka faa'iideysanayaan jabkaas ummadda oo sii jeeda lafteeda, ummadda oo isku mashquulsan oo wixii fakar ahaa iyo wixii maskax ahaa iyo wixii maamul ahaa hadduu ku maqan yahay qabiil qabiil fiirsan haya, haddii nimanka loo soo jeesan maayo.
haddii masalan Tan in goorma goorta ku amabarteen?
Horta ambabar maaha. Waxaa weeye maaragtay faham baa la oran karaa.
Sax.
Anigu haddaan culamo nahay, khaladkan waan fahamsaneen. Laga soo bilaabo berigii maxaakimta, dad badan baa soo jeediyey in maxaakimta kacdoonkooda la rabo in la fashiliyo oo dad fashilinaya ay jiraan, loona baahan yahay waxaan in shacabku ay yeeshaan, layskana ilaaliyo orodka iyo xamaasada iyo maaragtay wax degdega ah. Codkaasi waa jiray, laakiin lama maqal. Maxaan ku rahaa, anigu 2008-dii iyo ka horba in fikradani gaalaysiinta iyo dadka dhiigooda la fududeysanaya soo bilowday, ayadana waan ka hadalnay anagu, xataa maqaalo aan qorno iyo wacdi aan jeedin iyo waa badan yahay qofka dib u raacaa. Marka mar kasta waan ka digaynay mustawaha marka ay lahaayeen, waan kaga digayn. Mar kasta oo ay dee soo xumaadaan oo maaragtay falalka xunxun iyo afkaarta xun ay soo banbaxdana, hadda munaasabadeedii hadalkeedan ka jeedinayn. Garmaysid. Marka runtii amba bar maaha, waxaa weeyaan waxa lagu baraarugo haddii soo baxaan ummadda loo sheego ka horna ififaalo markii la arkay laga sii degay ahaayeen. Laakiin haddii ummadda kala daadsan oo qabiil isku haysata oo aan kuu soo jeedin, waxay ku qabanaysa ma laha. Ilaa haddana waxay nimankan ku jiraan waxaa weeyaan ummadoo sii jeeda, isku sii jeeda, Mashquulsan bay ku joogaan nimankan.
Okay.
Waxaa keliya oo xalka u ahaan kara waxaa weeyaan ummadda soo jeesata. Haddii nimankan ummadda usoo jeesato oo ummaddu ay maaragtay iska celiso oo ka hor yimaadaan, nimankaana u dhamaanaysa.
In badanka waxaa la isweydiiyaa masalan yani xarakada ictisaamka aduu guddoomiye ka tahay, in waxaanad moodaa imika inuu yani loolan baa hore u jiray, masalan niman badan oo wadaada oo dee salafiyiin oo culimo ahi, iyadoo aanay xitaa maxaakimba jirin, inay loolan kula jireen gruubkan masalan shabaabka, ay odhan jireen waa khawaarij, ay odhan jireen waa takfiiriyiin. Laakiin xarakada ictisaamku waxaad moodaa inaanay sida ay culimmadaasi ay uga hadli jireen inaanay uga hadli jirin. Marka ma las odhan karaa ictisaamka xarakada dee culimada ugu waaweyn bade Sheekh Umal, Sheekh Bashiir, waxa waa su-aalaha la isweydiinaya sheekh ay tahay inaad uga jawaabto. Waxay fahmeen nimanka inay khawaarij dhaba yihiin markii iyaga ay usoo galeen Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan 2011-kii ay dileen, Sheekh Cabdilqaadir ilaahay ha u naxariisto labadaba Nuur Faarax, Cabdiqaadir Gacmina ay dileen 2013-ka. Maxaad su-aasha kaga jawaabaysaa?
Horta laba madaxdaan ku siinayaa. Horta mid waxaa weeye, mar waxaa tidhi waxaa tahay ragga dowladda lagu tiriyaa tahay.
Sax.
Horta anu dee dowladda kuma jiro, shaqana kama hayo.
Waa run.
Shiikh Soomaaliyeed baan u ahay.
Sax.
Laakiin danta ummaddaan la jiraa.
Sax sax.
Danta ummadda maantana waxaa weeyaan in dowladda la ahaado wey.
Sax.
In dowladda Soomaaliya soo noqoto waa danta Soomaaliyeed, waa danta diinta Soomaaliyeed wey. Marka midda horta midda ansaxo. Tan kale waxaa weeye, anagu dee xarako waa la yidhaahaa, kelimooyinka xarako iyo dhaqdhaqaaq iyo urur iyo xoogaa anagu haddaan nahay ictisaamka waa ka lexleexana, maxaa yeeley kelimooyin ama ereyo xoogaa la calaanjiyey oo aada loo isticmaalay oo xataa micnahooda uu maaragtay meel qalooca galay weeye. Anagu jamaaca nahay, dad culamo isku kaashanaya sidii ummadda wax lagu qaban lahaa. Marka magaca jamaacaan u jecelnahay.
Sax.
Tan kale waxaa weeye, nimankanu inay khaldan yihiin waa la sheegahaye. Marka aan ku leeyahay barigii maxaakimta in dagaalka la joojiyo oo xataa culammadeena qaarkood ay soo jeediyey in Cabdullahi Yuusuf lala heshiiyo, culama aan ka mid ahaa halka soo jeediyey Cabdullahi Yuusuf halala heshiiyo, waa nin Soomaaliyeed, waa nin muslim ah, hadduu rabo kursi iyo dowlad uu rabo hala siiyo, halala xisaabtamo, wax dhibaataa ma laha. Marka dee markaa dee xamaasaa kacsanayd, wejiyo badan leh baa kacsanayd. Marka anagu afkaarta quluwiga lagu magacaabo ama lagu magacaabo takfiirinta, wax ka sheegeeda iyo bayaaninteeda hadda ma ay ahayn. Takfiirka iyo gaalaysiintuna hadda ma bilaaban. Bilmunaasaba maxaanku 77 iyo 6dii buu Soomaaliya yimid afkaartan.
Uu ka horreeyeyba maxaakimtan iyo arrimahan iyo
Waa ka horreeyey, waa ka horreeyey, ha. Culammada la dagaalantay wax ka sheegtay culammadeena weeye. Sheekh Cabdi Nuur Faarax raggii xabarka jiray, Allah yarxamu buu ahaa.
Ee dhintay Allah yarxamu, lagu dilay Garowe.
Soo garamaysid, raggaasuu ahaa. Marka takfiirka iyo waxgaalaysiinta dadka runtii naqdin jiray, wax ka sheegi jiray culummada maaragtay madhabka salafka, madhabka sunniga haysta ayay ahaayeen. Haddii dhibka markuu ziyaado mar kasta dee codku waa ziyaadahaya.
Waar waar.
Laakiin nimankaas waa fiican yihiin inaan niri, haddana waa xun yihiin ma dhicin. Nimankaas mar kasta way noo xumaayeen, mar kasta dad maarata khaldan bay ahaayeen. Takfiirkaa khaldan, dhiigga la banaystaa khaldan, tashadudka iyo ummadda loo naxariisan baa khaldan. Maxaan ku Cabdiqaadir Nuur Faarax Allah u naxariisto, maxaan ku rahaa goormuu uu qaylin jiray oo maxaan ku rahaa dagaalada iyo dadka dhiigooda la banaystay iyo ka hadli jiray, hadda ma ahayn.
Waa sax.
Garanaysid. Marka waxaa weye runtii maxaan ku anagu takfiirinta iyo gaalaysiinta iyo naqdinteeda iyo toosinteeda mar hore taarikh anaga noo gashay runtii. Laakiin haddee duruufuhu iyo sida loo wajahahayo iyo hadalka badidiisa iyo marka qaarkood waxaa umaanaysa inay kala duruuf yihiin.
In just in sheekh in aada iga cudur daaro, just wuxuumaan uga jeedaa uun in marka aynu doonayno inaanu su-aalaha aynu isweydiino, maaha in anigu aan ku weydiinayo waxyaalaha ay qoraan iyagu ayaan doonaya inaad dadka bal si marka qofka maskaxdiisa kusoo dhacday aad uga jawaabto. Marka iyagaa yidhaahdaa waa waxa weeye dowladdu u shaqeeya malaa marka shirarka dowladdu ay qabatay u qabato, imanka shirkii aad ka qayb gashay ee ahaa la dagaalanka argagixisada iyo fikirka qalloocsan, waxaa loo arkay inay dowladdu qabatay haddana marka Marka dowladdii iyo culimadii baa qabatay, laakiin dee dowladdii waxaad adigu aaminsan tahay inay muslim tahay, iyaguna waxay aaminsan yihiin Inay gaalo tahay haddaynu
Sax, dowladdii culamada qabatay. Cidda aaminsan muslimka keligee maaha, ummadda dhan baa aaminsan.
Okay. In haddii haddaba aynu u nimaado mas'aladan inay dowladdu muslim tahay, runtii masaa'il badan baa jirta oo aada u adag oo runtiina ay tahay inay culimmadu iskaga timaado oo bayaan waadixa ay ka samayso. Alxukm bikayri maa anzala Allah, in laysku xukumo waxaan diinta ahayn, ma laysku takfiirin karaa? Alwalaa walbaraa, yani qofka goormaa la xidhiidhinaya, goormaa laga bari noqonayaa, goorma qofka inaad xidhiidhisaa gaalnimo ay noqonaysaa, goorma qofka laga dhigaya inuu gaal yahay. Arrimaha noocaasi waa arrimaha ilaa iyo hadda iminka aada moodo inay taagan yihiin. Miyaanay ahayn ka culimo ahaan inaad si wanaagsan kaleer uga dhigtaanoo amba halkan aad timaadaan ama meel kasta aad tagtaan inaa horta kuwaas wanaagsan dadku ay noqoto waxa weeyaan sidii rasuulku sal slam taraktukum cala almaxajati albaydaa, inaad dadka meel cad kaga tagtaan oo tidhahdaan waa idinkaa, haddaa idinku lumaysaan idinkay jirtaan, laakiin wakaa dariiqii toosnaa.
Horta waa sax.
Kusoo dhawow.
Runtii mawaadiicdaas waa mawaadiicda saaxada yaalla. Haddana ma aysan bilaaban. Oo markaan kule takfiirka aan kuleeyahay wuxuu bilowday 70 iyo dabcan dee caalam islaamiga mar ka bilowday oo Masar uu ka bilowday 70-miyada bilowgeedii, anaga 76dii iyo toddobadii bayna soo gaaray. Nuqdooyinka maanta ay deliishanayaan ay markaas deliishanayeen, xukm bigayri maa anzala Allah iyo waxa lamidka bay deliishanayeen oo lagu gaalaysiinayay dowladda, shacabka, ummadda, wasaarada, askarta, waxoo dhan. Hadda heer waxaa la gaaray xataa jaamacadaha la gaalaysiiyo iyo maaragtay iyo macalimiinta iyo maaragtay xataa ardada la gaalaysiiyo oo arday dhigana jaamacadda uu gaal yahay oo qaarkood ay ka baxeen jaamacadihii baa dhacday. Marka aniga aan la fool dhiganaynay dad baa ka baxay jaamacadaha oo in la dhigtay inay gaalnimo tahay oo arkahay. Marka mawaadiicdaas horta laga hadlaa hadda ma ahayn. Muxaadarooyin baa duuban. Anagu mathalan maxaan ku 2000 iyo isheeg iyo sideedii laga bilaabo muxaadarooyin joogta aa jiray oo hay-adda culamada ay qaban jirtay, ay ku qaban jirtay Muqdisho. Oo dabcan anigu warbaahin ma haysano maxaan ku caalami ah, laakiin intana maqlaysay oo idaacadaha iyo meelahaas waa kasii sii daynay, waa la duubay. Doodo badan baa ka dhacay masaa-ishaas oo meelo badan dadka qaarkood si khaldan u fahmaya ayaa dood ka keenay, waa loo jawaabay. Kutubaa laga alifay, laga qoray, inkastoo dee carabi ku qoran yihiin baa laga maarata baa laga yaabaa. Marka dee hadal ahaana waa loo duubay, muxaadarooyin ahaan Xamar baa lagu qabtay, Garow waa lagu qabtay, Hargeysa lagu qabtay, Qardhaa lagu qabtay, banaanka laftiisa waa lagu qabtay, waa laga muxaadareeyey. Culimadana dibaddaha jooga waa ka hadlaan oo maaragtay maxaanku rahaa dadka way ka waaniyaan. Marka runtii qayladu ma yara, laakiin hadda dee warbaahin noo gaar ah oo warkeena ku celcelisa oo meel kasta geysa ayaan jirin. Laakiin tabarteena waxaan isleenahay Lama aamusin.
Ma yaraysataan. Ma yaraysataan.
Hadday hadal tahay, hadday qoraal tahay, hadday dood iyo maaragtay tahay, saan isleeyahay.
Okay.
Welina dee kulcelin waa u baahan, ku celcelin waa u baahan tahay.
Kule celin way u baahantay. Ishkaaliyaadka ugu waaweyn ee la tilmaamo waxaa kamid ah dastuurka oo kale oo ay leeyihiin waa dastuur gaala ay soo dhoodhoobtay, lamana garanayo meeluu ka yimi. Idinku ka culuma ahaan haddaa nimankan ba aad leedihiin khalaas waa niman ay tahay in la saxo oo aada u qaldan oo diintii meel kaga dhacay. Dastuurkaas adiga laftaada dhowr jeer baad ka hadashay, ma is leedahay wuxuu gaadhsiisan yahay heerkii lagu gaaloobayay?
Wala horta anagu diintan waardiyeynaa, dadkana waa u danaynaa. Wax danta iyo diinta khatar ku ahna anagu marna ma soo dhaweysano, mana difaacayno. Dastuurka dee sidii loo baahnaa inuusan ahayn oo dee hadda kor baan ka hadalnay, wax ka sheegnay meelo badan, ilaa haddana sidii loo baahnaa ma aha. Laakiin waxaan isleeyahay Soomaaliya dowladdeeda, xukuumaddeeda, baarlamaankeeda go-aamada ay qaateen dowlad ka jirta caalam islaam oo qaadatay ma jirto oo xagga shareecada ama hadallada ay ka yidhaaheen. Baarlamaan qaatay go-aan ah in shareecada islaamka lagu dhaqmo oo u codeeyey oo dhammaantood isku raacay caalam islaami kama jiro, laa dowladda Masar oo Azhar leh walaa keyrkiisu ka jirin.
Sacuudiga malaha shareecada islaamka oo
Sacuudiga asagu aanu ka dhaqmaa, laakiin waxaan ka wadaa go-aan dowladeed ama go-aan baarlamaan, maadaama waxaan moogtahay la dowladeynhayo oo wixii inay system soo maraan la rabo, dowlad system isticmaasha oo go-aama gaarta.
shuurada
Baarlamaanka Soomaaliya go-aanka uu gaaray oo ah in shareecada islaamka lagu dhaqmo, la hirgeliyo, go-aankaas cid gaartay oo aan Soomaali ahayn inta anigu ogsoonahay ma ay jirto. Dowlado maaragtay maxaan ku rahaa naga cilmi badan, naga culmo badan, maarata naga jaamacad badan, Oo kor loo fiirinayo ayaa weli go-aankaasa ku guuleysan. Hadda Masar oo kale waxay marahayaan inay waardiyeystaan dastuurka qodobka labaad oo odhanhaya shareecada islaamku waa masdar ama waa meel laga soo xigan karo qawaaniinta xigashada, macnaha almasdar ara'iisi maaqdi Somaali ahaan waxaan ku iraaho.
Halkuu kasoo fulay ugu haboon.
Ugu haboon.
Ugu muhiimsan.
Ugu muhiimsan wey. Kelimadaas bay dhaafi la-ayiin ilaa hadda, ayada lafteedana intaas oo jeerba lasoo weeraray, garan maysid. Laakiin go-aanka horta kaasoo kale ma jirto. Kale waxa weeyaan dastuurkeena maanta ee qoran khaladaad badan waa ku jiraan oo lafteen aan ka qaylinay, laakiin kelimooyinka ku jira oo islaamnimada iyo muslimnimada xoojinhayaa runtii waa kelimooyin waxaa oran karaa lagu faani karo markii loo eego wadciga la joogo, markii loo eego wey. Dastuur qorahaya, maxaan ku iraahaa, ii sheeg, waxa laga qaadanhayo qawaaniinta waa shareecada islaamka. Dastuur qorahaya waxay kasoo horjeeda shareecada islaamka oo waxba kama jiraan qorahaya, kan dowladda federaalka qorahaya, kan Puntland baa qorahaya, kan Somaliland baa qorahaya, caalamul islaamiga dastuur ay ku taalo wixii shareecada islaamka khilaafsan waxba kama jiraan saasay ugu taalo, anuu ma arag mana daalacan.
Isku duuduub, dastuurka Soomaaliya u yaala amba Somaliland u yaala amba Puntland u yaala waa dastuur muslima oo waxa weeyaan yani lama odhan karo 100% waa muslim, laakiin lama gaalaysiin karo.
Lama gaalaysiin karo.
Okay, intaas
wax gaalnimo cad kuma yaa wax gaalnimo ah. Fiir, gaalnimada ma ogtahay, waa inay gaalnimo cad ahaataa raba, sariixa ay ahaataa.
Kufr sariix.
Waa inay ahaataa. Kuma uu yaalo.
Sax.
Waxaa ku yaala shareecada in la xurmeeyo, shareecada wixii khilaafsan lama ogola. Waxyaalo maxaan ku yidhahaa qawaaniinta ku jira oo shareecada khilaafsan waa iska jiri karaan.
Okay way
Marka waxaan ka wadaa dastuurku bilow fiican baa ku yaala, laakiin in la dhamaystiro oo waxyaalaha qaar ku jira maxaan ku rahaa ii sheeg laga saaro, laga nadiifiyo u baahan yahay.
In haddii aan ku weydiiyo masalan, kolley line baa inoogu jira laakiin waan qaban doonaa haddii su-aasha aan ugu dambeysiiyo. In waxaa jira, sheekh, Yani shabaab iyo gruubkan kasoo horjeeda dowladda ee aada ula dagaalama, in idinka laftiinana idin haysta inaad tihiin culumo dowladda hoos joogto oo aan marnaba islaamkii aan dadkii aan si wanaagsan ugu sheegahayn.
Dhegeysiya.
In waxay leeyihiin horta waxa ka muhiimsanba in annagana lala dagaalamay waxaan oo dhan dalkii gumaysi baa haysta. Gumaysiga horta waa in laga xoreeyaa, waa in jihaad la sameeyaa. Annaga hadhow wuxuuna baynu keela yeeli doonaa, laakiin horta gumaysiga dhinac nooga soo mara oo waxa weeyaan gaalkan iyo gaalgaalkaaliyahan waxa weeyaan nagala celiya. Bal su-aasha kusoo dhawo.
Horta runtii de in nimanka la fahamsan yahay ila tahay aniga.
Sax.
Oo hadda maanta shabaab waxay yihiin iyo waxay rabaan ma qarsoona. Waa dhici kartaa mar macnaha maaragtay ay war noocaas oo kale dadka qaarkood ay ku siri jireen. Nimankan urur caalami ah wey. Ururka caalamiga ahna afkaartiisa iyo wax uu rabo danaha Soomaaliya ku saleyn u maayo. Waa in la fahamsanaada. Wuxuu ku saleynayaa istiraatiijiya la dejiyey buu ka duulahayaa nimankan. Anigu aad baan u naqaana, waa akrinay. Ha ka jirto dowlad Soomaaliyeed oo taagan ha ahaato ama dowlad isticmaar ha haysato, wadamo maxaan ku iraahaa maaragtay ayo isxukumahaya oo aan isticmaalsanaynin baa ka baxsan la'aa. Sacuudiya oo ah wadan la oran karo maanta cid diinta ku dhaqanta ama diinta xaggeeda xigta ayaga kowkaa la oran karo, oo xaramkii Ilaahay ku yaalo oo culammadii adduunka u waaweyneed oo cilmi badneed ay joogaan, ayay gaalaysiiyeen oo dhiigooda banaysteen. Maka bay dagaal ka rideen, Madiinay ka rideen, maxaan ku rahaa intaasoo qofay dileen oo Sacuudiyiin ah, Yeman bay ka rideen. Marka nimankaanu niman maxaan ku irahaa istiraatiijiyadoodu tahay gaalaysiinta dadka muslimiinta, gaalaysiinta dowladaha annaga agteena ka islaamka bay gaalaysiinayaan.
Okay.
Isticmaalka ay sheegayaan oo muslimiinta haystaana shardi ma aha. Hadda masalan AMISOM oo kale iyo inuu yahay shardi ma aha. Iyo inta jirta oo fadhisa New York fadhisa, ayaga isticmaar bay u arkaan. Horeynta ay u socdaana waxaa weeye oo in la gaara la rabo ayay u ololeynayaan, oo ayadaas haddaan la gaarin, waxba la gaarinin, Waa in UN-ta la burburiyo oo lagu kala tago oo halkaas muslimiintu ay xukumaan. Waxaa noocaas nimankan u socdaan. Tan kale waxaa weeye, nimankan niman wadamadooda laga soo cayriyey ayaa fikradda asaasay. Nimankaas waxay go-aansadeen, maadaama ayagu aysan ammaan helaynin, inay target gareeyaan meelaha ay qasi karaan. Afghanistan, Sudan, Yemen, Soomaaliya, afartaa wadan ayay target gareeyeen. Maxaa yeelay waa wadano duruufo gaara leh oo maxaanku ay xoogaa ku noolaan karaan, wax ka qasi karaan wey. Marka istaraatiijiyadu Soomaali baa loo daninayaayo, Soomaali isticmaar haystaayo, maarata ciidamo Afrikaan haystaan maahane. Waxaa weye istaraatiijiya niman kale soo dejiyeen, kuna saleeyeen danahooda, ay ku saleeyeen aragtidooda ku saleeyeen iyo si ay u arkaan inay maxaanku raa wax u qabanayaan wey. Ee wax ka duulahaya baahi gudaha ah ma ay aha. Waa niman doonaya inay maaragtay caalamul islaamiga ama wadamada daciifka oo taagta daran ay ka dhigtaan meel ay qafaashaan oo gacanta ay geliyaan oo ay gacanta ay ku qabtaan, ay kana fuliyaan barnaamijkooda.
Waa sax. Waa sax wey. Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Bashiir. Kolley imika waxaan furaynaa uun telefoonadii. Kusoo dhawow daawadaha ugu horeeya, adigoo time badan aan lagu siinahayn, one minute baa kugu filan. Kusoo dhawow daawade.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Magacayga waa Saalax, Southampton. Walaal, waa idin salaama adiga, Sheekh Bashiir. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Aniga fikir kayga aan qabo Soomaaliya xalkeeda, fikirkaan ka qabo waa mid. Midda kalena waa su-aal aan rabo inaan ku weydiiyo adiga. Midda aan qabo waxa waaye, dhalinyarada kasoo horjeeda dowladda iyo dowladdaba, nin kastaba waa inuu maaragtay maslaxadii wadankii u fiiriyaa oo maaragtay ay noqotaa meel maaragtay laisugu yimaado. Oo idinkana waxaa tihiin dadkii culamada ahaa ee Soomaaliya ugu waaweynaa, maasha Allah. Mid waa taas oo maaragtay oo labada meelba macnaha fahan u yimaado si wadankaas muddada dheer dhibaatada ku jiray macnaha xal loogu gaaro. Soomaaliyana waxa waaye waa 100% waa dad muslim ah, wax aan muslim ahaynna ma aqbali karaan. Mid waa taas. Midda aan su-aasha aan ku weydiinaya sheekh waxa waaye, waa aragnaa macnaha dhinacaas waxyaabaha hadda aad sheegaysa oo ay dhalinyarada macnaha xaggooda oo ay sameynayaan oo maaragtay oo culummada ay leeyihiin waxyaabahaas ha sameynina oo dadka u naxariista oo laakiin idinka dhinaca kale, xagga dowladda oo kale, maadaama aad kaaga dhow tihiin, maaragtay ma u sheegteen in dadkan lagu soo wadanka la keenayo ee Afrikaanka iyo gaalada wadanka lagu soo daadgureynayo inay joojiyaan ee dib u celiyaan?
Aad baad u mahadsan tahay in su-aasha uu ku weydiiyey Saalax.
Horta waa mahadsan yahay, waana salaam, jazahu Allah khayran. Runtii waxaa weye waxaa muhiim ah maaragtay nimankan ciidamadan iyo waxaan la keenayaa mayaga bilowga ahaa, bilowga ayaga ma aha. Waa inaan fahamsanaanaa qorshaha nimankan ay wataan wuxuu farac ka yahay qorshaha caalamiga ahoo ururka Qaacida wata farac ka yahay. Ciidama ha joogan ama aysan joogin, haddii maanta ciidamadaas ay maqnaan lahaayeen oo anagoo Soomaali oo inay hebel hebel isnaqaana aan waddankeena maamuli lahayn, sida Sacuudiga u gaalaysiiyeen ba anaga noo gaalaysiin lahaayeen. Horta waa in la fahmaa. Marka ciidamada waa iska mamarsiiyo weeye. Calankooda madow ay ku qorantahay laa ilaha ila Allah inay taagaan oy dejiyaan kan Sacuudiga oo cagaaran ay ku qorantahay laa ilaha ila Allah bay rabaan. Garamaysid? Kan Soomaaliya laa ilaha illa ku qoranta waa la dejinayaa, koodaa la saaraya. Marka nimanku waa urur dan leh ee fiirin mahayaan diinta ma jirta mase ma jirto, fiirin mahayaan. Waa xisbi raba in xisbi meel ka saaro oo kale weeye. Horta middaa waa mid. Ta kale waxaa weeye oo u baahan runtii in la fahmo, mar kasta anagu waxaan wax ka bilownaa oo aan eegnaa, maxaan ku rahaa, ii sheeg, waxa maaragtay natiijadaan eegnaa, laakiin bilowga ma eegno. Mathalan ka soo qaad Afghanistan oo kale, waa lagu soo duulaan ka bilaabeynaa mathalan, oo maaragtay ilaa September baa dhacday oo waa lagu soo duulay. Maxaa looga bilaabi waayey? Intaan lagu soo duulin maxaa la sameeyey? Diinta Islaamku cidna uma eexato, yani qofku wuxuu sameeyey sida uu yahay ayaa loo taxliiliyaa, laakiin caatifad iyo maxaanku rahaa diintu caatifad iyo maaragtay qaraabikiil ma taqaano. Waa lagu soo duulay, waa la baaba'shay, khalad bay ahayd in marka Maraykan wax la gaarsiiyo isaga lagu duulo. Mulla Cumar baa diidanaa, culamo joogtaa diidanayd, warnagada waxaan kama bixi karne. Usaamana waa diidanaa, ilaa ilaa waan sameynayaa buu yiri. Marka Ficil khaldan oo la sameeyey wixii ka dhashay unbaa la bubuninhayaaye, asiga laftiisa la eegi mahayo. Soomaaliya u imow, urur Qaacida niman ka mida baa Soomaaliya yimid, inay ka dhigtaan saldhig bay go'aansadeen. Saasoo go'aankeedu ahaa, ama AMISOM ha timaado ama aysan imaanin. Waana urur caalami ah, urur caalami ah oo la dagaalamahaya dowlado ay isku dhacsan yihiin oo Maraykan ay ka mid yihiin oo iscayrsanhaya baa Soomaaliya soo galahaya. Marka meesha dana Soomaaliya ma yaalaan, nimanka dad Soomaaliya matali maayaan. Anigu aan ammaan helo haddaan hebel ahay, Ayman Dawaahir ammaan ha helo, Usaama markuu nool ammaan ha helo, maxaan ku raacaan hebel oo Soomaaliya jooga ammaan ha helo. Haddaanan ammaan helin ammaan ma jiro. Soomaaliya mustaqbalkeeda anuu igu xiran yahay, aniga barnaamijkayga ha socdo, aniga ha lay daayo. Arrinkaasun gar maaha, diinna maaha. Aduu qof baa tahay, waxaa soo gashay iyo waxaa ku caybsanaya adaa garanaysa.
Dowladdii dowladdii ma la hadashay marka AMISOM iyo
Dowladda anaga qorshaheenu mar hore u ahaa, saa la socotay, 2008 iyo sagaalka ayaan waxaan soo saarnay fikrad ah in Soomaaliya isku filnaato oo ciidamo la samaysto, dagaalka la joojiyo,
lagana baxo ciidamadan kolba la keenayay ee
keenayo, dagaalkana la joojiyo, fursad la is siiyo ay dadku isdhisaan.
Maxaa hortaagan markaa dowladdii?
Nimankii dagaalka diiday, raggii dagaalka waday oo markaa Shabaabka ahaa ama Xisbul Islaam, labaduba way jireene, ayaa diiday, fursaddiina dadka siin waayey.
Okay.
Way adkeed runtii, shaki ma laha, oo in maar ciidamo la sameeyo wax la isku aadiyaay culayskeeday lahayd, laakiin qofka muslimkaa inuu jaaniska bixiyaa laga rabaa si looga faa'iidaysto.
Okay.
Marka nimankan waxaa weeyaan fursaddii ummaddu ay wax ku qabsan lahayd oo ummaddu ay kaga kaaftoomi lahayd dad kale ayagaa diidan. Sababta waxaa weeye aan dhabta ay rabaan niman dantoodu tahay ama ujeedadoodu tahay ciidan baa jooga ma aha. Haddii xataa ciidankaas usan joogin, ayagu ilaa ay ayagu wax xukumaan oo ayagu say rabaan ay yeelaan, cidna ma daynayaan. Marka mamarsiyaha ah ciidan baa jooga waa mamarsiyo waxba ka jirin. Wadamo aysan ciidama joogin oo muslimiin shahaadada tawxiidsanaya oo calan cagaaran oo shahaadadu ku qoran tahay u taagan yahay baa ka baxsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawado kale ayaa soo galay khadka. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlasay, magacaaga?
Waa Axmed Xerow ka soo hadlaya magaalada Birmingham. Waa idin salaamaya adigii Sheekh Bashiir. Waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo laba su'aaladood oo maaragtay khuseeya Soomaaliya. Culimada Soomaaliyeed uu sheekhu madaxda ka yahay, xalka ay u arkaan ama maaragtay mowqifka ay ka taagan yihiin dalka in la kala googooyo, goboleysi loo sameeyo, inuu maaragtay waadaxa uu sheekh aan ka helno. Midda labaad oo ah culimada qayb kamida oo ka tirsan ururka Al-Ictisaam ayaa waxay sheegeen in wadanka Soomaaliya lagu faafinayo shiicanimo, Muqdisho kow ka tahay, oo rag Soomaaliya oo shiicada soo bartay xataa ay joogaan, iyo dad ajaanib oo ka faa'iideysanayo maaragtay kaalmadii Soomaaliya loo fidinayo waagii abaaruhu ay ka dhaceen. Culimada Soomaaliyeed waxay kala socotaa iyadana arrintaasi inuu maaragtay inoo sheego. Labadaas ayaan weydiinaya, waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay Xarow oo Birmingham ka soo hadlay. Kusoo dhawow sheekh.
Waa mahadsan tahay runtii. Dee culamadu anagu diinteen islaamku waxay qabto oo midnimada ummadda ah, islaamka guud ahaan iyo Soomaalida gaar ahaan istaakuleyntooda baan anigu aaminsana. Haddana dee Soomaalida wixii dhex maray waxaan Soomaalida khuseeyaa, waa go'aan Soomaaliyeed. Marka Soomaalidu inay ayagu ay maxaanku rahaa midnimadooda ama wixii dhex maray oo khilaaf ahaa ayagu ay xalistaan, sidii loo gaari lahaa in dadkan isku soo noqdaan oo wixii khilaafoo jira ay xaliyaanna waa shay diinta islaamku ay amrayso. Khilaaf dhaca oo aan xal lahayn ma uu jiro siduu noqdaba. Waxauna maaragtay waa aragti siyaasadeed weeye ee hadda aragti diineed wixii ma uu ahaa. Marka in dadka muslimiinta ay mid noqdaan, khilaaf ha jiro, waxa la kala sheegto, maxaanku rahaa, dulmi ha jiro, dhaalim ha jiro, madluum ha jiro, wax kastoo jira diinta islaamku waxay leedahay xal baa jira lagu gaari karo, waxbaa lagu maarata lagu kala bixi kara ayaa jira, go'aamo lagu gaari karo ee mushkiladaas xalinteeda ayaa jira. Marka siday noqotaba annagu dadka Soomaaliyeed oo walaalaha ahi inaysan kala maarmin baan u aragnaa, in maxaanku iraahaa ay gaari karaan in ay ahaadaan dad jira oo jooga oo mushkiladooda xalista oo danaha ay leeyihiin ay ku gaaraan sida Ilahi subxana watacala u amrahayo ayaan anigu runtii u aragnaa.
Ayay tan kale shiicada.
Midda shiicada runtii hadda waddanku waa waddan iska baylaha oo iska furan Oo 20 sano ee ka badan maaragtay banaanka iska yaalay. Baahi baa jirta dhan kasta ah. Waxaa jira dad aan ka faaideysanay baahidaada ayaa jira ka faaideysanaya oo doonaya inay ay kaa fushadaan afkaartooda waxay rabaan. Dad xataa dee gaaloobay iyo waxbaa la sheegahaya ama dee maqa meelay joogaan, laakiin dad Soomaali ah waa iska dhici kartaa. Dibaddaa lasoo aaday, meel badan baa la aaday, qaxooti baa la noqday. Dee marka dee qof baahan, waana waxa anagu aan u diidanay dagaalka, aan u diidanahay nimankan shabaabka, oo aan leenahay war ummadda Soomaaliyeed haddii maaragtay meeshay deganaayeen lagu kala tago, dadku waa duloobahayaan, waxay u gacangalahayaan dad kale oo say rabaan ka yeelaan.
Laakiin iskuulladan faraha
Oo sharaftii gabdhaha Soomaaliyeed baa la waayahayaa, asturkii gabdhaha la Waaya, karaamadii la waayahayaa.
Iyo karaamadii.
Qofka Soomaaliyeed wuu dhimanayaa, wuu gaajoonayaa. Haddii qof marka dhintay, qof gaajooday oo bahdaloobay, inuu maaragtay cid kasta ay u adeegato ama danahooda ku fushatahay waa sahlaanaysa. Waana waxa diintu ay diideyso in dadka meesha ay degan yihiin oo ku asturan yihiin maaragtay lagu kala ceyrsho. Diintu ma ogola. Waxay u taqaano weeyaan muslimiinta waxaa la yidhaha dhulkooda ama muslimiinta meesha baydadu ahoo ugxantoodu taallo in lagu kala carara waa khalad.
In tan Iskuulladan faraha badan lee Iiraan ay furtay iyo dowladduna ay soo dhaweysay.
Waa in la waardiiyaa. Marka qayb ka mida weeye. Aan runtii hadda waddan iska baylaha waddanku weeye. Laakiin anigu iskoolo ma Iiraan furtay ma aana maqal. Laakiin dee waddanka way yimaadeen oo safaarad baan filaya ama safiir baa u jooga, jamciyaad khayri ah ama idaa saxa tacbiir jamciyaad sheeganaya hay-ada maaragtay gargaar ama Isbitaal ah, meel caafimaad oo kale ah, dadka baahan kuwa wax siiya, meel dumarka mina lagu baro maxaanku rahaa waxyaalahan ay ku adeegtaan ama waxnaas oo kale ayaa iska jira.
Iyagoo ay leeyihiin hay-ada yani islaamiya, Hay'ada gargaar.
Yaas kale waa jiraan. Maxaanku rahaa dabcan marka hadday meesha ay soo galaan dee waxaan la sheegahayo ama caafimaadka ama hay-adahan ama maaragtay waxaan ay kaalmeynayaan danay ka leeyihiin, waxayna ku fushanayaan afkaarta ku fushanayaan.
Aad baad umahadsan.
Marka markasta dee halis baa loo yahay.
Waa sax weye. Daawado kale ayaa ku jira. Kusoo dhowo daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhaha Ma Cabdalla, waxaan kasoo hadlayaa UK.
Maasha Allah, kusoo dhowo Ma Cabdallah.
Waxaan shiikha waxaan weydiin lahaa wadaadadu inay dadka waciyaan oo dawladda wax u sheegaan. Hadda shalay waxaan arkayay 13 inan oo layi waxaa loo dilayaa nin quray wada dile. Marka diintu waxay sheegtay nafsun binafsi, nafti naf disha in loo dilo. Xaggee lagu arkay 7 inan oo yaryar oo layi nin quraan loo dilay, lixdii kalena waxaa laga dhigaya xabsi daa'im? Marka wadaadadu qalad weyn bay ku leeyihiin. Intaasoo qof baa la dilay, waxay oranayaan Suuratulmaa'ida iyo Suuratulbaqara aan usoo qaban oo Baqriya Maa'ida waxay yidhahan qofkii nafti naf dishaha loo dilay. Wadaadadu inay dadka ka maxaadireeyaan. Xadiiskuna wuxuu sheegaya qofku intuu 40 ka yaryahay khaladkiisa wuu ka dhacdhaca, khalad badan baa ka dhacdhaca. Marka wadaadadu inay ka wacdiyaan war dadkan in la laayo oo intaasoo dadka dhulka miyaa laga dhamaynaya?
Umu Cabdallah.
Nin kale marka 7 nin meel loogu wada dilo dadka dhulka ma laga xaadirinaya?
Umu Cabdallah. Umu Cabdallah, ma maqlaysaa? Umu Cabdallah.
Marka waxa weeye wadaadadu khalad weyn bay ku leeyihiin dadka inay wacdiyaan oo dowladdana wax u sheegaan oo yaan dadkan diinta iyo Baqara mawlaha dee dadka si laga laayo.
Aad baad umahadsantahay Umu Cabdallah, aad baad umahadsantahay, malay maqli maysid. Aad baad umahadsantahay Umu Cabdallah. Sida la muuqata Umu Cabdallah, waxaa muhiim ah axkaamta islaamka sida loo dilayay iyo kulle dee culimmada ayaa aqoon u leh, markaa qof kastaba ma soo dhexgeli karo. Laakiin anigu su-aashan doonay inaan ku weydiiyo, haddii dee jirto iyada lafteeda waad u sharaxi doontaa bal qaabka ay waxu jiraan, laakiin su-aashan uga faa'iideysanayo waxa weeyaan in gruubka shabaab ka soo baxay ee la ogaado, waxaan jeedaa gruubka shabaab ee la ogaado inay wax dileen, in sidebaa loo islaaxin karaa? Oo sida Sacuudiga imika aynu aragnay, meelaha lagu hayaa, jeelal baa la geliyaa, waa dib baa yani loo sameeyaa in tanshi'o kale oo ah in afkaarta ku jirta maskaxdooda laga soo saaro. Laakiin imika sida bilaamatay Puntland ay ugu horreysay, iminkana Muqdisho ka bilaamatay, in haddii ay wax dilaan shabaabka oo lagu ogaado waa la dilayaa. Xalka maxaad u aragta ka culuma ahaan, maxaa dowladda aad kula talisay?
Runtii waa mahadsan tahay. Runtii mawduuc waa mawduuc ballaaran weeye. Hadda mawduucan gabadha sheegtay anu dee mama garanayaba. Waxayna khuseysaa dee maxkamadda iyo cidda soo saartay ayay khuseysaa. Diini ahaanna dee qofka hadduu qof dilo ama haddii kooxi qof disho ay ku cadaato inay dhammaantood ay wada dileen, daa'ira waa la dilahaya. Hadda waxaa ay kamid tahay saas.
Axkaamtaa bay ku qoran tahay, fiqiga.
Marka midaas taas ka oranaya.
Fiqiga
Kale waxaa weeye runtii yani mushkiladda mushkilad ballaaran weeye. Sida aan kuu sheegay waa mushkilo caalami ah, waa mushkilo meelo badan taabanaysa, waa mushkilo duruufaha jira Soomaaliya ka faa'iideysanaysa wey. Anigu marka shir waxaa jiray, shirka hadda aa lahayd Dowladdaa qabatay iyo annagu oo maarata culamadu ay wada qabteen Ilaahay aan qabanaa jiray oo mawduuciisu ahaa bal sidii loo daaweyn lahaa wey, xataa saasuu ciwaanku ahaa, sidii loo daaweyn lahaa xadgudubka ama diinta lagu talax tagahayo ay ka dhalanayso gaalaysiinta iyo dhiig banaysiga, sidii lagu daaweyn lahaa ayuu ciwaankeedu ahaa.
2013-kii, sax. Muqdisho.
Runtii aaraa badan baan ka soo jeedinay, waxaa ka soo baxay go'aamo fiican iyo darda iyo maaragtay waxyaalo la odhan karo tawsiyaad baan ka soo saarnay oo ku aadan sidii mushkiladan loo daaweyn lahaa. Mushkiladan xataa dhan yani bulshadeed, dhan afkaareed, waxaan waa afkaar khaldan weeye. Haddii afkaarna afkaar baa lagu daaweeyaa iyo qancin baa lagu daaweeya, dil keliya laguma daaweeyo.
Ee dil laguma daaweeyo. Sax.
Awoodda waa loo baahan yahay oo hadda nin yani kula dagaalam ku dilahayahay in gacmaha laga laabtaa haddii sax ma ah. Marka awoodda ha jirto oo hala iska celiyo nimankan, laakiin haddana in la furo fursad ah qofkii ka soo noqonaya. Dowladdana waa furtay, waxaan filayaa inaa maqashay dhowr jeer, ilaa in muddaa baa lagu celcelinayay qofkii ka soo baxa oo maarata aan ka soo taga waa la soo dhaweynhayaa, waa dhowr jeer baa lagu ceshay. Oo xataa madaxda dowladdu way sheegeen. Anugu dee culamo aan runtii waan maaragtay waan sheegaynaa, diin ahaan waaba saasba oo ayadaha ku soo arooray nimanka noocaan ah oo ku jira suuratulmaa'ida, Allah subxana watacala oo kaga hadlayo oo nimankan inay yihiin niman mufsidiin ah oo dhulka fasaadinaya inay yihiin, oo waxaa loo yaqaano xiraabada, burcadnimo wey, waxa burcadnimo weeyaan. Marka qofkii marka burcadnimadaas ka soo noqda inta aan la qabanin oo ka toobad keeno oo ummadda u yimaada in la cafin karo aayaddaaba sheegaysa. Ilahi subxana watacala waa cafinaya, ummadduna waa cafinaysaa. Dowladda dhowr jeer bay maarata ay ballan qaado, soo jeediso, iclaamisay. Marka hadda qofkii noocaas ahaa in la dilo ani ma maqal, qofka ka soo tegey oo dowladda u yimid oo xataa yani qaarkood ma badna, laakiin qaarkood waa jiraan intay qabaaishooda la soo hadleen ama dad la soo hadleen qabiilkooda dowladda maarata laga waasideeyey.
Xataa hadday wax dileen, hore u dileen, waxba lama sameeyo.
Ha, waxaa looma sameynin, ha, waxaa looma sameynin. Yani qofka marka qof kula dagaalahayo oo markaa dagaal lagu qabtay waa mushkiladeeda leedahay runtii. Qofkii aan isdhiibin oo la qabtay ayadana mushkilo wey, laakiin qofkii ka soo noqday oo ummaddu maarata ka soo noqday, waxaa ballanku ah diini ahaan ay tahay dowladda lafteeda runtii ay ballan qaado dhowr jeer ay maarata ay baahiyeen in ay soo dhaweynayaan oo xataa waalidiinta lagu dhiirigeliyey caruurtiina keena oo ka soo saara, waa laidin haynayaa, wax ka biimayso.
Laakiin sheekh, sax, in la soo dhaweeyo. Qofkii laakiin aan kaa dhex galay adoo aada u raaliya sheekh, qofkii ku dhex jiray ee la qabtay, waxaan waa fikir maaha wax yani masalan waa fikirkuna ciyaar maaha. Miyaan ahayn isaga laftiisa in fursad la siiyo oo bal ilan waxaan wuxuu u gelaya inuu janno ku tago oo waa diin yani mabda, miyaan ahayn in markaa kaanama inuu yahayba yani madluum oo kale? Marka miyaan ahayn inta la soo dhaweeyo, culimo la soo ag fadhiisiyo, culimmada ay ka gurto fikirkii uu ku jiray?
Wallahi hadda waa bannaan tahay, laakiin waajib maaha. Macnaha waxaa weeyaan qofku hadduusan is soo dhiibin, qofku hadduu kooxdaas ka mid yahay oo dagaal uu ku jiro oo ummadda wax ka dilahayo oo barnaamijka uu ka mid yahay, qofka waa dembiile.
Waa sax weeyaan.
Haddii intaan la qaban uu soo dhiibo, xaq wuxuu leeyahay in qofkii la cafiyo.
Okay, taleefonkii ugu dambeeya qabanaya.
Laakiin hadduusan is soo dhiibin, haddii ninkaas haddii in maxaan ku la cafiyo chance la siiyaa waa shay iska banaan, laakiin shay qatcan ah oo waajib ah maaha.
Maaha waajib maaha. Kii ugu dambeeya baan qabanayaa. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga? Waa lagu maqlayaa TV-ga iska naaqus walaal, adoo raalliya, magacaagana ii sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmat Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Doctor Shaatibi oo kala soo hadlaya Norway.
Maasha Allah, ku soo dhowo.
Star TV iyo dadka ka shaqeeyaba waan salaamaya. Marka labaadna waxaan salaamayaa Sheekh Bashiir, jazaahu Allahu khayran. Waana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin oo fursad noo siiseen inaan sheekha la hadalno.
Sax, dadaji adoo aada u raalliya.
Waxaan rabay inaan labo talo insha Allahu tacaala inaan u soo jeediyo sheekha ama wax ka caddeeyo. Midda saddexaadna waxa weeye waa su'aal. Marka labada talo waxa weeyaan dadkan oo
Shaadibi, hadda waxaad haystaa hal minute, waayo waan ka baxaynaa barnaamijkii, marka aada u soo koob adoo aada u raalliya.
waayahay, dadkan dowladahan samaysmaya ee la leeyahay gobolaysiga ku samaysan ee markii horena 90-kii ku samaysnaa, qabaa'ilka ku salaysnaa, sta ku salaysnaa, waxaan aragnaa inayna faa'iido keenaynin. Sidaa darteed waxaan aragnaa inay Culimadu sawd dheer ay kaga hortegaysa mashaakilkooda inay samaystaan oo ay dhawaaqaan culimadu. Midda labaadna waxaa weeye dadka diyaasbaraha ee kasoo laabanaya dibadaha dhibaatooyin badanna way wataan, faa'iidooyin badanna way wataan. Marka dhibaatooyinkooda waa dad akhlaaqiyaadkii wax badan kasoo dhumeen, sidaa darteed waa in aada iyo aada loogu diyaar garoobaa. Midda saddexaad een raba sheekha inaan wax ka weydiiyo waxaa weeyaan hay-a waxaa loo baahan yahay iftaa oo culimada Soomaaliyeed oo dhan udhexaysa. Marka ma jirtaa in wax hadda laga bilaabay mawduucaas? Wax ma jiraan? Waayo waxay dadku u baahan yihiin marjiciye muwaxada bay u baahan yihiin. Sheekhu hadda inuusan xusuusnayn baa laga yaabaa, waa Doctor Shaatibi, Ilaahay ha barakeeyo, si fiican buu i xusuusan doonaa marka dambe. Waan salaamaya sheekh, jazakallahu khayran.
Aad baad u mahadsantahay Doctor Shaatibi.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawo sheekh su-aasha.
Jazaak Allah Khayran, waan ku salaamaya waana ku xasuus, jazaak Allahu khayran, waana ku salaamay, baaraka Allahu fiik. Runtii midda hore oo ah maaragtay masaladan maamul goboleedan waxaan iyo waxa runtii dadka la cabsiiyey weeye, oo dadku maadaama ay qabiil qabiil isku haysteen, waxaa loo fahamsiiyey in maxaanku rahaa xalka qabiilku inuu marka xalka uu rabay iyo dowladda uu rabay inuu meel yara ka heli karo baa loo suuriyey. Marka de anigu culamo ahaan waan sheegnay waxaanu inay xataa aan la fulin karin oo aan la hirgelin karin, maxaanku rahaa yani, laakiin haddana dee dadku maadaama dadku umaman yihiin oo durbaan loo garaacayo, in wixii aan xal laga gaaraa ma sahlana. Marka dadku inaysan isdilin ba anagu rabnaa hadda oo si dhiig uusan daadin, wax kale waa la xalinayaa. Midda kaloo ah maaragtay dadka qurba joogta waddanka yimid oo sida aa sheegaysa runtii waa tahay oo dhib yar dhib waa ka aragnay, waana ka hadalnay meelo badan, waxyaala caadooyin iyo muuqaalo aan fiicnayn oo munaasab ku ahayn way muujiyeen. Dee maxaan ku rahaa aan wacyigelinta iyo waanadana waan la wadnaa oo meelo badan baan kala hadalnay. Midan kaloo ah in waddanka loo sameeyey ifta, runtii muxaawala waa jirtaa oo wasaaradda awqaafta maaragta waa loo gudbiyey fikraddaas, fikraddan way diyaariyeen ayaguna. Marka insha Allah dee inay processkii martaan rajeyneynaa wax ka soo baxaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeeyaan doonayna Sheekh Bashiir ku weydiiyo iska soo gabagabayno, in sida aynu ka warqabno, yani nimankan masalan Shabaab waa niman muslimiina ha ahaadaane, gruubka la dagaalamaya waa dowladdii, laakiin waxaa haddana aad iyo aad carabka lagu adkeynayaa AMISOM. Marka ka mas'ala diiniyan, ka diini ahaan, miyay habboon tahay xataaba haddaad leedihiin waa khawaarij inaad isticaano ugu samaystaan niman gaalo oo kufaara? Kusoo dhow sheekh.
Horta waxaan samaystay annaga ma aha, waxaa samaystay maamulka dowladda weeye.
Sax.
Dee dowladduna dadkii mathalaysaa. Hadda wax anugu go-aan hadda culamadu ay gaartay ama culamada maxaanku la weydiiye horta ma aha.
Sax.
Masalada isticaanada iyo waxaasna masalo baa runtii aada u ballaaran wey. Hadda mawduuciisi dhammaan inaad furtid lafteeda munaasab ay ahaa.
Waa run, Waa run.
Marka waxbaa laga qoray, waxaan oran lahaa kitaabka Sheekh Maxamed Shibli uu qoray in loo noqdo oo mawduuca ka hadlaya.
Sax.
Guud ahaana waxa weeyaan Guud ahaana waxa weeyaan qofka wixii aan halis gelinaya naftiisa iyo maalkiisa oo weerar ku ah oo horar ku ah, ciddii ka celinaysa inuu ka hoos galo xaq buu uleeyahay.
Adoo soo koobaya in yar.
Hadda masala halkaan aad joogtaan, haddii tuug kusoo dhaco, tuugaas hadduu muslim yahay uu kuu soo dhaco, askari muu yeeranaysaa maxaan ku hore Ingiriis oo aan muslim ahayn? Ma u banaan tahay mise kuma banaana? Taasoo kale wey. Marka nimankaana waa horor, maadaama ay horor yihiin, ciddaa kaa celinaysa oo naftaada iyo maalkaa ka celinaysa cidday noqotaba waa kuu banaan tahay. Kamana duwanaa tuuga kuusoo dhacay adoo gurigaaga jooga oo maaragtay tuugaas muslim buu ahaan karaa.
Sax.
Inaad u yeeratid askar maxaan ku rahaa wadankii ah oo aan muslimiin ahayn oy kaa qabtaan. Maxaan ku haddii xataa mathalan ay dhacdo in dariskaaga uu kugu yeerto adoo muslim ah oo ku yidhaha waa la ii soo dhacaya kaay, kanuu soo dhacana muslim uu yahay, oo iskugu tegaysaan oo isla dilaysaan.
Waa sax weeyaan. Aad baad
Marka waxaa laga hadlaya diin maahan, waxa weeyaan waa dhib jira weeya laga hadlaya. Dhibkan qofkan idilahaya, qofkan dhiigiga banaysanaya ha layga celiyo weeye. Maaragtay maxaan ku raha diin iyo diin la-aan hadda laga hadli mahayo.
Aad baad u mahadsan tahay sheekh. Jas wuxuumaan doonayay inaan xasuusiyo dadweynaha inuu sheekhu in kolley muxaadarooyin badan uu ka jeedin doono gobolada kale ee haray UK, in Yurub lafteeda waxaan filayaa inaad u socoto sida aan maqlay. In jas wuxuumaan doonayay inaan dadka aad siiso kelmad guud, hadday yihiin culimo iyo hadday yihiin cid kasta oo ku daawanaysa, nasteexa inaad usoo gudbiso. Kusoo dhawo sheekh.
Waa mahadsantahay, baaraka Allah fiik. Runtii waxaan iskugu naseexanaynaa hadde Allah subxaana watacaala dardaarankiisii ahaa in asaga laga boqo ayaa asaaska hadalkeena iyo maaragtay murtidiisa ah. Tan kale waxa way haddii Soomaaliya layahay runtii dhib badan baana haysta, wax badanna waana sugahayaan. Marka in dhammaan la toobad keeno oo qof kasta Ilahi subxana wataala uu toobad keeno Qof kasta xaqullah wa xaqunaas meeshuu ka gala asaa yaqaane, qofka iska tiiriyo. Waxa anagana gaaray waxa weeyaan xaqullahi lagu xadgudbay iyo xaqunaas lagu xadgudbay baa maarata meeshaan na dhigay. Marka qof kasta inuu ka toobad keeno xaqullah iyo xaqunaas, qof kasta wixii ku maqan, dadku inay wanaag isku kaalmaystaan ayadana runtii waan soo jeedinayaa, oo la iska daayo sidii runtii barnaamijkii aan ka hadalnay uu ahaa oo qabyaaladda ahaa, in dadku isku maaratay isku kaashadaan dulmi iyo maarata waxaan sax ahayn in la joojiyo oo lagu soo baab lagu halaagsamay. Marka in khayrka la isku kaalmaystaana deeqda. Tan kale waxa weye dhulku waana deeqaa, waa naga badan yahay insha Allahu tacaala. Marka kalsooni la-aanta in la iska daaweeyo oo la iskaga daaweeyo wadahadal iyo xiwaar iyo su-aal isweydiin iyo jawaabid ayay tahay daawadu in la kala guuro oo qol kasta meesheeda maxaanku rahaa ay maarata ay soo xirato oo ummaddu ay kala gogo'dahay runtii dan maaha. Laakiin wixii dhibka keenay in dadku ay runtii ay xiwaar ka sameeyaan oo ka niqaashaan oo laga daawo baa loo baahan yahay. In maaragtay dhibaatada dhacday kala tag ay keento ama dadku inay maaragtay ay isii nacaan waxay diinteena ogashahay maaha. Marka xiwaarka iyo wadahadalka iyo niqaashka iyo iscafinta baa aada noogu furan. Wadankuna haddii uu noo dego insha Allahu tacala waxa aan rabno ay ka badanba waa laga helahayaa saan isleeyahay.
Allah yajzik alkhayr Sheekh Bashiir ayuu ahaa Axmed Salaad, guddoomiyaha waxa weyn hay-adda culummada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha jaamacadda Ictisaamka ee ka jirta waxa weeyaan Soomaaliya. Aad ayuu u mahadsan yahay runtii. Howla su-aalo badan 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 baa halkan igu qoran, xitaa laga soo qoran layidhi sheekha weydii, ay ka mid tahay dhalinyarada faraha badan leh Suuriya ka dagaalamaya iyo kumaan weydiin. Waxaan rajeynayaa inaan mar kale aan fursad ku helo oo weliba si gaara, waayo su-aalaha na hor yaalla annaga lafteeda haddaan qurbaha nahay aad bay u badan yihiin marka laga yimaado ka gudaha. Marka kolley jaanis kale ayaan kaa heli doonaa. Aad ayuu u mahadsan yahay sheekhu sida runtii uu igu dulqaatay in one yani saacad baa laysiiyey, saacaddiina waa inaan sheekhii kolba isagoo hadalkii wadaa waa inaan ka boobo si waktigii aan ugu koobno. Intaasaanu ku yar xunnahay haddaan nahay TV-ga, laakiin haddana dulqaadkiisa iyo ixtiraamkiisa waanu haynaa Sheekh Bashiir iyo sida uu nooga aqbalay inuu halkan soo fadhiisto. Idinka laftiinu daawaday aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan Maxamuud oo isaguna xagga dambe kusoo jira oo hawl adag halkaa kaga jira. Aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Inta aynu ku kulmi doono xogmaal kale waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.